Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ramadaan mubaarak. Haddii aad nagu cusub tahay, ugu horreyn daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Cod sir ah: Hawiye waxa uu fahmay khiyaanooyinka Daarood. Farmaajo iyo Fahad oo mar kale dabin u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Xog xasaasi oo arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan daawade kugu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka soconaya xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo daaran wax kabeddelka golaha wasiirada, shakhsiyaad u xusul duubayo in ay helaan ballamo lala galay. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkan daaran, sababta Mahad Salaad u baxay iyo arrimaha horyaalla Sanbaloolshe ayaad sidoo kale daawan doontaan. Aynu ku bilowne daawade, Maxamed oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tan iyo bishii Janaayo sanadkan 2024, markii uu Mahad Salaad la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsan damaciisa la xiriira Galmudug in markaasi booskan uu bannaan yahay ayaa soo ifbaxaysay. Dadkii miiska saarnaa ee Sanbaloolshe ayaa markaasi qeyb ka ah waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, Cabdalla Cabdalle iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saddexdii muddo xileed ee u dambeysay dowladda Soomaaliya, Sanbaloolshe wuxuu nasiib u yeeshay inuu mid walba noqdo taliyaha nabad sugidda, balse marna sanad ma uusan u buuxsamin. Sanbaloolshe waxa uu markan kusoo aadaya iyada oo ay hay-addu ballaaratay, ciidan fara badan yeelatay, sharci loo sameeyey, kuna guuleystay inay wax badan ka qabato xaaladii amni xumo ee ka jirtay magaalada Muqdisho. Waa marxalad aada uga duwan marxaladihii hore ee uu kusoo aadi jiray, waxaana horyaala inuu diiwaanka isbeddelka amniga Muqdisho xajisto, inuu la yimaado afkaar amni oo cusub iyo tallaabooyin kale oo lagu sii wiiqo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Anigu waxaasaan ku arkay, laakiin wax kaloo dhibaataa ma aragoo iyo wax baaba'ay toona. Magaalo kastana waa noocaas oo kale. Siyaasaddana waa lagu kala fikri duwan yahay. Dee Soomaaliya meel baaba'day maaha iyo meel hoogtay maaha. Nimankan hadda joogaana meel ay Soomaaliya liqi karaan, Soomaaliya dama liqi karaan, ma cuni karaan. Dee Soomaaliya anigu dee aniga adiga iyo degmooyinkiina, qof kastoo meesha jooga degmuu ka yimi, degmooyinkaasoo la isugu geeya baa Soomaaliya ah. Waa kumanka degmadiisa uu Xasan Sheekh Maxamed cuni kara iyo Sanbaloolshe oo uurka gelin karo. Marka dadkan yar rajabeelkan iyo waxaan la shubayo, war anagu maana arag waddankuna hore u socdaa, waana ka baxa.
Mukhtaar, haa, waa mahadsantaha Mukhtaar Alasko. Wax yar raalli iga noqdo, waa yaro mashquulsanahay. Horta waa mahadsantihiin taamka ay siiseen. Mukhtaar saaxiibkaya iga hormaray, waa jeclaa inuu Mukhtaar hormaro.
Waa Dhexdeedniyo aniga kaa horeeyey.
Inaad inta laysiiyaan dhaha qof iga hormariya, raalli noqo, ma ku dhicin.
Maya Cumar, waa kusiilanaa, waa runta.
Yaro mashquulaan 5 minutes ma kaaga badinaayaba aniga, warkayga ma badna.
Dadkiina
Horta hore ninaa wuxuu yidhi hadda ka horba awalba waa dhumaayo dhaa, maxaa layga soo helaya? Awalba inaan dhumaayo waa lay ogaaye, maxaa layga soo helaya? Horta markaan arka odagii Cabdi Xirsi oo Kanada joogo dowladda taageeraya, ani markaasaa waxaan ogaaday nimankii nabadii nolol inay u dhammaatay, baashi daaqadaa layskala baxay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego nimayahow.
Iyuu Taageeraya Mukhtaar ku celi.
Dowladda taageera, dowladda maalmada tweetkiisa ku noqo, twitteradiisa soo akhri. Waxaa cajiiba, horta hore dalkan dadkii cadowga ku ahaa horta bannaanka isu soo dhigeen ayagoo waxba isqarin hadda.
Qofka dowladda taageera miyaa laga adkaaday, maxaa Mukhtarow?
Yaa waa ninkii ila hadlaaya?
Waa aniga. Qofka dowladda taageera miyaa laga adkaaday? Dowladda meel taageeri karo.
Oo Xamdaan miya? May, Xamdaano waa kuu soo noqonaya telefonka saar fiiri. Mashquul waa. Waxaa yaab leh oo aan la yaaba mataqaanaa, nimayo dhegeysta. Horta dalkan waa la kala baxay. Dalkan waxaa loo kala baxay ilma abagaadhe iyo waxaa loo kala baxay Soomaali. Soomaali wax waa ka qaldan yihiin oo wax waa naga qaldamaan, caadi waa in wax naga qaldamaan, laakiin waxaynu ka midaysannahay oo naga go'an dalkan horta dowlad la yaqaano oo function garaysa oo qoro isku dhiibka soo socda, madaxweynaha soo socda loo dhiibo, Al-Shabaab dhul uu ka nadiif yahay. Hadda inaa ogtihiin ma aqaanee, ciidamadii ugu tirada badnaa ee Soomaaliyeed oo all over Soomaaliya ka soo jeeda hadda la hubaynaya oo tababarka usoo wada dhammaaday.
Oo la rabaa dhinacan koonfurta iyo inay ku dhuftaan iyo inta yartaahoo Galmudug. Maantay waxaa la ii soo diray maabkii ay ka sameeyeen sirdoonnadu inta yartaa oo ay ku hareen. Haddaad aragtaan, waa in yar oo xeebta salka ku haysa. Intaas haddii lagu dhufto, macnaheedu waxa waaye dagaalku koonfur oo isla aaday. Asbaabta ninkan loogu dhiibay xilkana ay ka mid tahay nin aan nixin oon qofna u naxayn oo Al-Shabaab ninkii maalin la qadeeyaba xabsiga dhiga. Horta waa wax loo baahnayo. Reer hebel aan ahay iyo MP hebel aan ahay iyo waxaan ka daba ordaa nin Al-Shabaab ahaan rabaa inaan damiinto xabsiga la geeyey iyo waxaas waa layskala baxa. Xilalka la magacaabayo, aniga horta Wasiir Fiqi aad iyo aad iyo aadaan usoo dhoweynaa, in Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, raba inuu karbaasho ama gaadhayaasha iyo wax walba oo aada dhinacaas. Horta hore waa loo baahnaa, warkiisuna cad yahay. Wasiir Fiqi aniga waxaan ku ammaanaa Soomaalinimadu way ka go'antaa. Ninka gorgortan ka galo reer reer iyo waxaas u xeeriye ma aha. Ninkan hadda loo dhiiba Niisana, national securityga dalkan nin ka fiicanoo loo dhiibi lahaa ma jiro. Nin afka dadka ka garaacayo oon cidna baryaynin. Xamar ayadoo qaatir bilaahi laga taagan yahay, nimanka warlordkahay ninka afka xabadda inta ka geliya ka saaro marka geeya qaarkood isagoo ahay. Maanta dowladdu xornimada ay haysato iyo nabadgelyada ay haysato ku function garaynaysa ma jiri lahayd. Marka aniga warkayga waxaan uga baxaa 2 daqiiqa ii hartay. Nimanyahow, maantaan waxaan akrinayay, adinku ma taqaanaana dee, annaga raggeenii hore nabadii nololaha taqaanee. Waxaa jira website yar oo Twitter ahoo oo Farmaajo uu qoro, Hon something aa la dhahaa. Maantaan block gareey. Waxaan arkay Hon something ooba taageerayaba goonigoosadkii iyo abagaadhayaashii Nabad iyo Nolol baashii ahayd. Wallaahi hadda maanta waa block gareey, beenaa moodaan. Awal waa qarin jirnay inaan sheegno cidda qorta. Baashii beertay isla gashay.
Halkaa ku soo celi.
Maxamed Mukhtaar, yaa qora, yaa qora, yaa qora?
Hon cumra ku soo diraa, Farmaaja qora. Wallaahi Farmaaja qora iyo bilaahi iyo talaa.
Ma madaxweynihii?
Ah, yarka editorka u ahaa ee ii soo diray 2 sano ka hor markuu uu xilka ka tago la bilaabay oo la sameeyey. Dad badanaan howl badanaan ka heli jirnay meesha.
Hadda Maxamed Mukhtaar, hoos baa uga dhacday qiyamkaagii.
In adeer waan hoos uga dhac qiimka.
Dood xooggan ayaa inta badan waxa ay ka socotaa baraha bulshada oo u dhexeysa beelaha Daarood iyo Hawiye, taas oo la xiriirto hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee hadda jira. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda miiska saaran islamarkaana loolankeedu uu socdo ka mid ah isbeddelka lagu sameynayo golaha wasiirada, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Villa Soomaaliya ka soconaya. Waxaa hadda xilal muhiim ah golaha wasiirada ka helaya beesha Hawiye, waxaana sidoo kale ay si aada u raadinayaan oo ay u baadigoobayaan xilal dhowr ah oo madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga tageen, waxayna hadda dalbadeen in marnaba aysan ka tegi doonin xilalkooda, maadaama mudaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi reerkiisa ugu hiiliyey xilalka sida ay qabaan. Haatanna Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo tii mid lamida inuu sameeyo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Amaana.